Sidee wiil yar oo ku dhashay dal sabool ah oo xitaa gebi ahaanba iska joojiyey ciyaarista kubadda cagtu uu nolosha noocaasa uga soo baxay ilaa uu ka gaaray heerka sare ee kubadda cagta? Sideese ku dhacday in wiil da'yar oo kooxdiisu ay iska diiday kuna eedaysay inuusan wanaagsanayn uu 3 sane kadib ku qabsaday horyaalkaasi? Waxaa iyaduna isweydiin mudan, sidee ayuu ku gaaray heerka ugu sarraysa kubadda cagta Yurub isagoo lagu dhaawacay faynalkii Champions League-ga, sannadkii xigayna isla koobkaasi abaalgud ahaan u helay? Maxamed Saalax waxa uu soo maray diidmooyin badan iyo caqabado midba midka ku xiga oo xanuun badan. Ha yeeshee maanta waxa uu taagan yahay inuu noqday mid ka mid a ciyaartoyda ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta. Sidee ayuu wiilkan reer Masar ugu guulaystay inuu ka adkaado dhammaan caqabadahaasi una noqdo ciyaaryahan caalamiya oo kubadda cagta? Tani waa sheekada dhammayska tiran ee Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxa uu dhashay 15-kii Juun 1992-dii, isagoo ay dhaleen waalid ku noolaa nolosha dabaqadda dhexe oo ku noolaa tuulo ku taalla dalka Masar, waqooyina kaga beegan magaalada Qaahira, tuuladaasi oo la yidhaahda Nagrig, halkaasi oo uu ku soo barbaaray isagoo si weyn looga dheehanayay jacaylka u qabo kubadda cagta si ka duwan waxbarashada. Waxa uu ciyaaraha ku biiray isagoo aad u yar, waxaana uu carruurnimadiisii ku dayanayay xiddigo waaweyn oo dunida soo maray sida Ronaldo Nazario, Francesco Totti iyo Zinedine Zidane. Markii uu gaaray da'da 7 sana, hibadiisa kubadda cagta ayaa soo iftiintay, waxaana uu ku ciyaari jiray kubadda jidadka isaga iyo walaalkiis, isagoo la ciyaari jiray carruur ka waaweyn oo ka xoog badan. Taasina waxay keentay in kooxa maxalli ah ay isha ku hayaan. Markii uu jiray da'da 14 sannana, kartidiisa garoonka dhexdiisa ah waxay soo jiidatay indhaha Iskootiska ee ka socday kooxda Almakolon ee fadhigeedu yahay Qaahiro, kana tartanta horyaalka ugu sarreeya dalka Masar. Sidaasna waxa uu ku galay akaademiyad heer sare ah, waxaana uu si dhaba ugu muuqday mid ka soo dhalaalaya xirfadda kubadda cagta ee gudaha Masar. Laakiin dhibka ugu weyni waxay ahayd noloshii ku adkayd ee tuulada Nagrig, sababtoo ah Saalax waxaa qasab ku ahayd inuu si joogtaa u seego dugsiga, isaga oo maalin kasta ku safri jiray 4 saacadood oo uu raacaya basas kala duwan ilaa iyo tababarka uu ka tago. Nasiib wanaag, dadaalkiisa iyo saacadaha uu gelin jiray shaqada adag waxa ay bilaabatay inay midho dhasho. Isagoo 15 sano jira, Maxamed Saalax waxa uu bilaabay inuu soo jiito indhaha tababaraha kooxda koowaad, Maxamed Radwan, kaas oo go'aan geesinimo la qaatay kuna daray Saalax kooxda koowaad. Laakiin wakhtigaasi Saalax waxa uu ahaa wiil yar oo dhuuban oo jilicsan, taasoo ka dhigtay inkastoo uu kubadda si fiican u xakameeyo, haddana inuu dhibaato kala kulmo ciyaartoyda xoogga badan. Sidaa darteedna waxaa loo diyaariyey cunto iyo barnaamij tababar oo gaar ah, waxaana maanta si muuqata loo arki karaa natiijada dadaalkaasi. Laakiin yaynaan degdegin. Markii uu jiray da'da 17-ka sano, xilligii weynaa ee Saalax waa uu yimid. 3-dii Maaj 2010-kii ayuu markii ugu horraysay ciyaaray kulan rasmi ah, isaga oo beddel ku soo galay ciyaar 1-1 barbara ah ku dhammaatay oo ay la yeesheen kooxda Al Sura. Intii lagu jiray xilciyaareedkii 2010 2011, Maxamed Saalax waxa uu helay fursado sii kordhaya marba marka ka dambaysa, waxaana uu noqday xubin joogta oo ka mid ah safka koowaad. Si kastaba ha ahaatee, inkasta uu ciyaaro badan helay, haddana waxa uu ku dhibaatoonayey inuu gool dhaliyo, taasi oo xitaa niyajab ku keentay. Mararka qaarkoodna waxa uu fadhiisan jiray qolka labiska isagoo ilmaynaya kadib ciyaarta. Laakiin caqabadaasi halkii ay jebin lahayd, waxa ay ku dhalaalisay rabitaan weyn oo ah inuu hagaajiyo naftiisa. Dadaalkaasina ugu dambayntii waa uu midho dhalay markii uu 25-kii bishii Disembar ee 2010-kii dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey xirfaddiisa. Goolkaasi waxa uu ahaa mid cajiib ah. Saalax ayaa ku orday si xawaaro leh oo aan la qaban karin, daafacyadiina waa uu ka tegey, waxaana uu kubadda ka hoos dusiiyey goolhayaha kooxdaasi. Ciyaartaas ayaana muujisay bilowga astaantiisa caan ka noqotay goolasha uu isagu sida kalsoonida leh ku dhaliyo, kuwaasi oo ay taageerayaashu bilaabeen inay filaan marba marka ka dambaysa inuu kubadda helo. Kadib ciyaartaasina Saalax waxa uu noqday ciyaaryahan muhiim oo ah kooxda Almakolon, isagoo ciyaaray dhammaan kulamadii xilciyaareedkii 2011 2012, waxaana uu muujiyey inuu diyaar u yahay caqabad kaste oo ka hortaagan horumarkiisa. Laakiin markii ay u muuqatay in mustaqbalkiisu uu bilaabay inuu iftiimo weliba si weyn, Masar waxa ay gashay mid ka mid a xilliyadii ugu xumaa taariikhda dalkaasi. Kacdoon weyn ayaa ka qarxay, kaasi oo meesha ka saaray madaxweynihii wakhtigaasi, Xusni Mubaarak, waxaana uu dalkaasi geliyey qalalaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Kubadda cagtuna waxay dhexda ka gashay mushkiladdan, iyadoo garoommadii ay noqdeen goobo lagu muujiyey mudaharaadyada iyo carada shacabka. Wax yar kadibna musiibo weyn ayaa dhacday. 1-dii Februari 2012 rabshado ayaa ka qarxay garoonka Port Said intii lagu jiray ciyaar u dhexaysay labada kooxood ee Almasri iyo Al Ahli. Rabshadahan waxay sameeyeen dhimashada 74 qof iyo boqolaal kale oo dhaawacmay. Waa dhacdo naxdin leh oo murugo badan, taasi oo gelgishay guud ahaan dalka Masar. Dhacdadan foosha xun waxay keentay in ururka kubadda cagta ee Masar ay kansalaan intii ka hartay xilciyaareedkaasi, taas oo ciyaartooy badan oo ku jira Maxamed Saalax ku riday mugdi, maadaama aysan jirin.
Horyaal ay ciyaaraan ama waddo cad oo ay ku sii wataan xirfaddooda. Si kastaba ahaatee, inkastoo caqabado lama filaana ay yimaadeen, Saalax waxa uu diiday inuu ka leexdo hadafkiisa ugu weyn oo ah inuu noqdo ciyaaryahan xirfadla ah. Nasiib wanaagna, hibadiisii uu ku muujiyey gudaha horyaalka Masar ma aysan seegin, oo waxa uu helay in looga yeedho xulka qaranka si uu uga mid noqdo ciyaartoyda xulka qaranka ee Olombikada Masar, taasoo noqotay isbeddel weyn oo noloshiisa. Xulka qaranka Masar ayaa abaabulay ciyaar saaxiibtinimo ay la yeesheen kooxda FC Basel ee Switzerland. Saalaxna waxaa la soo geliyey qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaana uu dhaliyey laba gool, taasoo si weyn uga yaabisay madaxda Basel. Madaxa kooxda ayaa yidhi: "Waxa uu ciyaaray keliya qaybtii labaad, laakiin weligay ma arag ciyaaryahan xawaare sidaasi oo kale leh." Hadalkaas iyo bandhiggiisii cajiibka ahaa ee Saalax ayaa sabab u noqday in madaxweynaha FC Basel uu ku casuumo Saalax inuu u soo safro magaalada Basel ee Switzerland si uu u sameeyo tijaabo asbuuca. Kadib tijaabadaasna waxay go'aansadeen inay la soo sixidaan heshiis rasmiya. Sidaas ayuuna Saalax uga soo baxay qalalaasihii iyo hubantila'aantii kubadda cagta Masar. Waxa uu qaaday tallaabadiisii ugu horraysay ee ugu weynayd si uu noqdo xirfadle caalamiya. Balse waxaad arki doontaa in caqabadihii iyo diidmooyinkii aysan weli dhammaan. Sheekadan waxay noqon doontaa mid sidan ka sii waalan, waxaana ku jira niyadjab, diidmo iyo ugu dambayn guul. Markii uu 20 sano jirka ahaa, Maxamed Saalax waxa uu siixay heshiis 4 sano ah oo ugu birayo kooxda FC Basel, taasoo calaamad u ahayd bilowgiisa Yurub. Laqabsiga waddan cusub iyo luuqad cusub ma ahayn wax u fudud wiilkan Masaariga ah. Tababaraha FC Basel ee wakhtigaasi, Heiko Vogel, waa uu ka yaabay markii uu arkay heerka liita ee uu Saalax ku jiray bilowgiisii tababarka. Waxa uu xitaa u maleeyey in kooxdu ay la soo siixatay walaalkiisa oo isaga la mataan ah oo aan ciyaari karin. Si kastaba ha ahaatee, Saalax si geesinimole ayuu u wajahay caqabadahaasi, waxaana uu buuxiyey kaalintii uu ka tegey Shaqiiri, kaasi oo ahaa xidig FC Basel ka tegey kuna biiray Bayern Munich xagaagii uu Saalax yimid. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey, tababaraha cusub ee FC Basel, Murat Yakin, ayaa si taxadar leh u maamulay horumarkiisa, isagoo inta badan u adeegsan jiray Saalax inuu yahay beddelka ciyaaraha ee saamaynta yeesha marka la soo geliyo. Dadaalkaasina waa uu midho dhalay oo Saalax waxa uu dhaliyey 10 gool, waxaana uu bixiyey 11 gool caawin 50 kulan oo uu ciyaaray. Waxa uu ka caawiyey Basel inay ku guulaysato horyaalka Switzerland Super League oo ay noqdaan kooxda labaad ee Swiss Cupka iyo inay gaaraan semifinalka Europa League, halkaasi oo ay ku reebtay Chelsea, inkastoo Saalax uu gool ka dhaliyey mid ka mida labada kulan. Laakiin Saalax intaasi kuma ekaane. Xilli ciyaareedkii xigay 2013-14 waxa uu qaaday heer cusub, gaar ahaan Champions League, halkaasi oo uu dhaliyey goolkii barbaraha ee kulankii 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Chelsea ee garoonka Stamford Bridge. Waxa uu mar kale dhaliyey goolka guusha kulankii kale ee bishii Nofembar. Inkastoo guulahaasi waaweyn ay Basel gaareen oo taariikhiga ah, haddana ugu dambayntii waxaa lagu reebay heerka guruubyada. Wax la yaab lama ahayn in bandhigiisii cajiibka ahaa uu soo jiitay kooxo badan oo reer Yuruba. Bishii Janaayo 2014, Chelsea ayaa xasuusatay wixii uu Saalax ku sameeyey, waxayna go'aansatay inay ka soo iibsatay FC Basel qiimo dhan 16.5 milyan oo yuuro. Saalax waxa uu ka tegey Basel isagoo ay kooxdu qaaday horyaalka dalka Switzerland, islamarkaana uu kooxda u dhaliyey 20 gool iyo 17 caawin 79 kulan oo uu saftay. Laakiin inkastoo heshiiskiisu u ekaa mid riyo rumowday ah, waxa uu noqday go'aankii ugu xumaa ee noloshiisa ciyaareed, maadaama wixii uu soo dhisayey oo dhan ay u bilowdeen tartiib tartiib inay gacantiisa uga baxaan. Maxamed Saalax waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Masaari ah oo ku biira kooxda Chelsea. Hadafkiisuna waxa uu ahaa inuu magaca dalkiisa ku faafiyo kubadda cagta caalamka, isaguna uu ka dhex muuqdo. Balse nasiib darro, waxa uu ku biiray koox ay buuxaan xiddigo badan oo garbaha ah, ciyaartoyda sida Eden Hazard, Willian iyo Oscar, taasoo ka dhigtay mid ay ku adag tahay inuu boos joogtaa ka helo kooxda koowaad. Ugu dambaynna, safashadiisii ugu horraysay ayuu sameeyey bishii Febraayo kulan ay Chelsea 3-0 kaga badisay kooxda Newcastle, waxaana uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey 22-kii Maarso ciyaar taariikhi ah oo ay Chelsea 6-0 ku garaacday kooxda Arsenal, taasoo ahayd kulankii kunaad ee tababare Arsene Wenger uu hogaaminayo kooxda Arsenal. Saalax bedel ayuu ku soo galay, waxaana uu dhaliyey goolka lixaad ee ciyaarta. Daqiiqadihii weynaa ee xigayna waxay yimaadeen bishii Abriil, markaasi oo uu goolka furitaanka dhaliyey rigoore lagu galay, islamarkaana uu gool caawiyey kulan ay Chelsea 3-0 ku garaacday kooxda Stoke City, isagoo oo muujiyey wakhti cajiib ah iyo inuu noqon karo ciyaaryahan weyn mustaqbalka. Si kastaba haatee, inkasta uu muujiyey iftiinkiisa iyo hibadiisa, wakhtigii Saalax ee Chelsea ma ahayn mid sahlan. Xilciyaareedkii 2014-15-na warar ayaa soo baxay sheegaya in Saalax Uu ku laaban doono dalkiisii Masar si uu u soo guto waajibaad dhinaca milatariga oo khasaba, laakiin nasiib wanaag, faragelin ka timid ra'iisul wasaaraha Masar iyo mas-uuliyiinta xulka qaranka waxay sababtay in laga joojiyey tillaabadaasi. Si kastaba ahaatee, fursadaha garoonka aad bay u yaraanayeen mar mara ka dambaysa. Keliya saddex kulan oo horyaalka ayuu ciyaaray, waxaana si cad u dhaliilay tababare Jose Mourinho kadib bandhig liita uu sameeyey. Inkastoo waxqabadkiisu uu yaraa, Mourinho waxa uu ballan qaaday Saalax inuu siin doono biladda maarta ah, halka ciyaartooyda kale ay qaateen biladda dahabka ah si uu ugu dabaaldego guulaha Chelsea ee sannadkaasi, taasoo ahayd hadal niyadjab leh oo xoojiyey dareenkiisa ah inuusan sii joogi karin mugdiga London. Ugu dambayn, wakhtigiisii Chelsea waa uu dhammaaday si deg deg ah kadib markii ay dhacday in maalintii ugu dambaysay suuqa kala iibsiga ee bishii Febraayo 2015 markaasi uu Saalax ku biiray kooxda Fiorentina heshiis amaaha oo 18 bilooda, isagoo qayb ka noqday heshiiskii Cuadrado uu ugu soo biiray kooxda Chelsea. Nasiib darro, waayihiisa England waxaa loo arkay kuwo guuldarraystay, balse guuldarradaasi waxay shidaal ku sii shubi doontaa dabka ah inuu dagaalamo, waana midda ka dhigtay sida aan maanta ognahay. Waxa uu mar dambe ku soo laabtay horyaalkaasi si uu isagu u maamusho, laakiin wakhtigan waxa u duulay Talyaaniga isagoo doonaya inuu caddeeyo kartidiisa. Wax walbana waxa ay bilaabeen inay u socdaan jihada saxda. Maxamed Saalax waxa uu doortay lambarka 74aad isagoo xasuusanaya dhibanayaashii ku dhintay musiibadii Port Said, taasoo muujisay in meel kasta uu ka ciyaaro ay Masar qalbigiisa ku taallo. Keliya 6 maalmood kadib markii uu siixay kooxdaasi, waxa uu sameeyey safashadiisii koowaad isaga oo beddel ku soo galay kulan ay Fiorentina 3-2 kaga badisay kooxda Atalanta. 14-kii Febraayona Saalax waxa uu markii ugu horraysay ku soo bilowday Fiorentina kulan ay la ciyaariyeen Sassuolo, wuxuuna goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyey kooxda daqiiqadii 30aad. 2 daqiiqa kadibna waxa uu caawiyey gool kale si ay u gaaraan guul 3-1 ah. Bandhigiisii sii socdayna waxa uu keenay in 12 bilood kadib uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee Yuruba, isagoo Fiorentina u xaqiijiyey guul weyn oo 3-1 ay kaga adkaadeen kooxda Tottenham, taasoo kooxda u dirtay wareegga 16-ka ee Yuruba Liiga. Saalaxna waa uu sii waday inuu wax ku soo kordhiyey kooxdiisa cusub tan iyo markii uu saftay. Ha yeeshee, inkastoo bandhigiisu uu ahaa mid cajiiba, xaaladdu way sii adkaatay dhammaadka xilciyaareedka markii Fiorentina ay isku dayday inay dhaqan geliso heshiiskii amaahda ahaa oo ay si joogtaa u soo iibsadaan Saalax, balse waa uu diiday kadib markay u soo bandhigeen mushaar hoose. Isaguna waxa uu arkay in sumcaddiisa meel looga dhacay. Sidaa darteedna waxa uu ku biiray kooxda AS Roma, taasoo noqotay mid ka mid a heshiisyadii ugu fiicnaa ee taariikhda kooxda. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Roma, Saalax waxa uu xirtay lambarka 11aad, waxaana uu ciyaartiisii ugu horreeyey saftay bishii Agoosto kulan ay Roma 1-1 la gashay kooxda Verona. Isla markiina waxa uu caddeeyey qiimihiisa. Bil gudaheed ayuu ku dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey kulan ay 2-2 la galeen Sassuolo, waxaana uu sii waday inuu goolal iyo caawin bixiyo kulamo isku xiga. Markii xilcireedku dhammaadayna, Saalax waxa uu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya Roma, isagoo dhaliyey 14 gool iyo lix gool caawin, taasoo ka caawisay kooxdu inay gasho kaalinta saddexaad ee Serie A-da, sidaasna ay ku heshay fursad ay ugu soo baxdo Champions League-ga. Dhammaadkii xilcireedkii 2015-16, bandhigiisii cajiibka ahaa ayaa u horseeday abaalmarinta ciyaaryahanka sannadka ee Roma, waxaana uu xaqiijiyey inuu yahay xidig weyn oo muhiim u ah kooxda. Dabcan, Roma ma aysan sugine, waxay si deg dega u dhammaystirtay inay si rasmiya ula wareegto xagaagii 2016 qiimo dhan 15 milyan, taasoo noqotay heshiis xiddigan laga bixiyey qiimo uusan u qalmin, maadaama uu mar dhow dunida kubadda cagta oo dhan ka yaabin doono. Xilciyaareedkii 2016-17-na waxa uu ahaa mid rikoor jebin ah oo uu la qaatay kooxda Roma. Sidoo kalena waxa uu ahaa midkii ugu fiicnaa ee shakhsiyan Saalax, isagoo dhaliyey 15 gool iyo 11 gool caawin keliya Serie A-da. Waxa uu ahaa ciyaaryahan had iyo jeer wax ku biirinayey kooxda. Xawaarihiisa cajiibka ah, kubad qabsashadiisa fiican iyo awooddiisa uu ku bixinayo kubadaha halista ah ayaa ka dhigtay mid la saaxiiba oo ay si gooniya u wada ciyaaraan Edin Dzeko. Labadoodu waxay wadajir u dhaliyeen 44 gool oo horyaalka ah, taasoo ka dhigtay mid ka mida weerarada ugu khatarta badan Yurub. Laakiin wakhtigii Saalax ee Roma kuma ekaan tirooyin oo keliya. Saamayntiisa garoonka ayaa noqotay mid qalbiyada taageerayaasha soo jiidata, wuxuuna dubdhexaad u ahaa kooxdii la tartamaysay Juventus ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo Roma ay ku dhammaysatay kaalinta labaad, keliya afar dhibcoodna ku hoosaysay kooxda horyaal ka qaaday. Kadib xilcireedkaasi cajiibka ah, magaca Maxamed Saalax waxa uu mar kale galay indhaha kooxaha waaweyn ee Yurub, wuxuuna u diyaar garoobayay inuu ku laabto Premier League-ga, horyaalkii mar ku dhowaaday inuu riyadiisa jebiyo. Kadib laba xilli ciyaareed oo uu Roome joogay, isagoo dhaliyey 34 gool iyo 21 gool caawin 83 kulan gudahood, waxaa la shaaciyey in Maxamed Saalax uu noqday ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee la saxiixatay kooxda Liverpool, go'aan beddelay dunida kubadda cagta Oo noqday mid ka mid ah saxiixyadii ugu qiimaha badnaa ee taariikhda kubadda cagta. Hadda Maxamed Saalax waa 25 sana jir, waxaana la soo saxiixatay Liverpool si uu u buuxiyo weerarka kooxda, gaar ahaan iyadoo kooxda uu dhaawac kaga maqan yahay Sadio Mane. Ma jirin beddel uu isku hallayn karo tababara Klopp, kaas oo hoggaaminta kooxda la wareegay sannado ka hor, islamarkaana ka dhigay kooxda mid awood u leh inay ku guulaysato tartamada. Saalaxna waxa uu noqday qaybtii ugu muhiimsanayd ee la doonayay in lagu dhiso nidaamka tababara Klopp. Saxiixa Saalax waxa uu ku kacay 42 milyan oo yuuro, taas oo marka ay dad badani arkeen ay ku tilmaameen khalad, maxaa yeelay sidee lacag intaa le'eg loogu bixin karaa ciyaaryahan Masaariya oo horey ugu fashilmay Premier League-ga? Laakiin Klopp waxa uu arkay wax ka duwan. Waxa uu arkay xawaare, karti kubad haysasho iyo awood uu ku samaysto goysmo cajiiba uu kaga imaanaya dhinaca garabka. Dhammaan sifooyinkani si quman ayay ugu habboon yihiin nidaamka ciyaareed ee tababare Klopp. Saalax waxa uu xirtay lambarka 11aad, Roberto Firmino ayaana si deeqsinimo leh u siiyey, waxaana ciyaartiisii ugu horraysay ee Premier League-ga uu u saftay Liverpool kulankii furitaanka ee xilciyaareedka oo ka dhan ahayd Watford, halkaasi oo islamarkiiba uu ku bilowday si cajiiba, isagoo rigooro keenay islamarkaana dhaliyey gool ciyaarta ku dhammeeyey 3-3. Dabcan bilowgiisa korukucu ma joogsan, waxaana uu dhaliyey gool muhiima kulankiisa reebka Champions League-ga ee Hoffenheim. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay ciyaar cajiiba Anfield markii ay 4-0 ku xaaqeen kooxda Arsenal, isaga oo gool dhaliyey islamarkaana caawin qurux badan siiyey Daniel Sturridge. Arrintaas ayuuna ku kasbaday abaalmarinta ciyaaryahanka bisha ee kooxda Liverpool bishii Agoosto. Saalax waxa uu sii watay qaabciyaareedkiisa cajiibka ah. Bishii Sebteembarna waxa uu dhaliyey saddex gool oo kale oo ay ku jiraan laba gool iyo hal caawin uu sameeyey kulankii ay 7-0 kaga adkaadeen kooxda Maribor tartanka Champions League-ga, taasoo taageerayaasha ku reebtay yaab iyo amakaag ku saabsan ciyaaryahanka ay soo iibsadeen tayadiisa. Markii bishii Nofembar la gaarina, Saalax waxa uu isu bedelay mashiin gooldhaliye ah. 2018 markii la gaarina ma uusan muujin wax calaamad hoosu dhaca, isagoo dhaawac ka soo laabtay si uu guul ugu hogaamiyo Liverpool, guul taariikhiya oo ay 3-2 kaga adkaadeen kooxda Manchester City oo aan weli laga adkaanin, isagoo oo dhaliyey gool uu ka soo laaday meel goosha u jidha 30 yaardi, weliba si cajiiba. Wuxuu sidoo kale dhaliyey laba gool kulankii Tottenham. Markii la gaaray bishii Maajina waxa uu dhaliyey afar gool kulankii Watford ay kaga adkaadeen 5 gool iyo waxba. Mid ka midana waxa uu ahaa goolkii ugu quruxda badnaa ee uu weligiis dhaliyo, taasi oo dadka Anfield oo dhan ay fadhiga ka kaceen. Guulahaasi ayaa ka dhigay ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taariikhda Premier League-ga ku guulaysta laacibka bisha saddex jeer hal xil ciyaareed gudihiis. Wax aan horay u dhicin ayay ahayd, waxaana uu isu beddelay mashiin rikoorada jebiye oo aan la joojin karin, waxaana la isku raacay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican Premier League-ga. Tartanka Champions League-na Saalax waxa uu ahaa mid aan la qaban karin. Waxa uu goolal ka dhaliyey labada lugba wareegga sideedda ay la ciyaareen kooxda Manchester City, taasoo kooxda Liverpool u dirtay semifinalka Champions League-ga markii ugu horraysay 10 sano kadib. Halkaas kuma uusan joogsane, waxa uu wajahay kooxdiisii hore ee Roma, waxaana uu kulankii koowaad sameeyey bandhig heer caalami ah, isagoo dhaliyey laba gool oo cajiib ah iyo laba caawin kulan ku dhammaaday 5-2, taasoo tirada goolasha ee xilciyaareedkaasi gaarsiisay 43 gool oo 32 ka mid ay ahaayeen Premier League-ga. Taasna waxay ka dhigtay ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee xilciyaareedkaasi Premier League-ga. Waxa uu helay kabta dahabka ah, isagoo xaqiijiyey inuu yahay weeraryahankii ugu halista badnaa horyaalka Premier League-ga hal sana gudihiis. Laakiin inkastoo uu gaaray guulo shakhsiyadeed oo waaweyn, xilciyaareedkii Liverpool waxa uu ku dhammaaday niyad jab. Waxay ku dhammaysteen kaalinta afraad ee horyaalka, balse jabka dhabtahay wuxuu gaaray faynalkii Champions League-ga oo ay la ciyaareen kooxda Real Madrid, halkaasi oo Saalax uu ku dhaawacmay kadib markii uu Ramos si xun dhulka u dhigay, garabkana ka jebiyey. Waxa uu garoonka ka baxay isagoo ooyaya, taasoo keentay in Liverpoolna looga badiyo 3-1. Si kastaba haatee, guuldarradaasi waxay dhiirigelin u noqotay isaga iyo kooxdaba, waxaana ay noqdeen kuwo u gaajaysan oo doonaya inay noqdaan xilciyaareed ka xiga kuwa guulaysta. Inkastoo uu dhaawacmay, Saalax waxa uu ku guulaystay abaalmarinta laacibka sannadka ee horyaalka Premier League-ga, waxaana uu siixay qandaraas cusub oo 5 sana ah, isagoo noqday ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda. Xagaagii xigayna Maxamed Saalax waxa uu matalayey xulka qaranka Masar ee koobkii adduunka 2018, kaasoo ay Masar ka qayb gashay markii ugu horraysay tan iyo 1990-kii. Nasiib darro, dadaalkeeda waxa uu ku soo dhammaaday mid niyad jab leh, maadaama ay guuldarraysteen dhammaan saddexdii kulan ee ciyaareen heerka guruubyada, waxaana si deg deg ah ay ugu laabteen gurigooda. Laakiin sidaan arki doonno, guuldarrooyinkaasi caalamiga ahi waxay ahaayeen bilowga sheeko kale oo muruga leh, balse markan waxaa la gaaray wakhtigii loo socday xilciyaareedkii 2018-19. Kadib bandhiggii cajiibka ahaa ee xilciyaareedkii hore, dad badani waxay u malinayeen inaysan macquul ahayn inuu sii wado heerkaas waalida ah, laakiin Saalax waxa uu muujiyey inaysan jirin wax aan suuragal u ahayn isaga. Wuxuu xilciyaareedka ku bilaabay gool kulankii ugu horreeyey oo Liverpool ay 4-0 ku garaacday kooxda West Ham, isaga oo muujiyey in wakhtigiisii saaxirka ahaa ee Liverpool uu sii xoogaysanayo. Markii uu gaaray Disembarna, Saalax waxa uu noqday Masaarigii ugu horreeyey ee loo soo xulo abaalmarinta Ballon d'Or-ka, inkastoo uu ku dhammaystay kaalinta lixaad.
Haddana waxay ahayd wakhti taariikhiya oo dalkiisa sharaf u noqotay, isaga oo si rasmi u noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taariikhda Masar saa sameeya. Waxa uu sii waday jebinta rikoorada, isaga oo gaaray goolkiisii 50aad ee Liverpool keliya 65 kulan gudahood, taasoo ka dhigtay ciyaaryahankii ugu dhaqsaha badnaa ee gaara tiradaasi taariikhda kooxda. Wakhtigaasi Liverpool waxay haysay hoggaanka horyaalka Premier League-ga, sidoo kalena si fiican ayay u ciyaarayeen Champions League-ga, iyagoo gaaray wareegga 16-ka. Rajadu waxay ahayd inay ku guulaystaan dhammaan tartamada oo dhan. Markii la gaaray bishii Abriilna, Saalax waxa uu dhaliyey mid ka mida goolashiisa caanka ah, taas oo ka dhigtay ciyaaryahankii ugu dhaqsaha badnaa ee Liverpool ee gaara 50 gool oo Premier League-ga, isagoo jebiyey rikoorkii Fernando Torres oo ku gaaray 72 kulan, halka uu Saalax sidaasi ku gaaray 69 kulan. Tartanka horyaalka Premier League ee xeeraadkaasi waxa uu ku dhammaaday maalintii ugu dambaysay, balse inkastoo Liverpool ay heleen 92 dhibcood, haddana waxay hal dhibic ka hooseeyeen Man City, taas oo niyajab u keentay kooxdan ka dhisan magaalada Liverpool oo muddo 30 sana ah koobkani u oomanay. Maxamed Saalax ayaa ku dhammaystay horyaalka isagoo ah gooldhalyaha ugu sarreeya markii labaad oo isku xigta, waxaana uu dhaliyey 22 gool, balse markaan abaalmarinta kabta dahabiga ah waxa uu la wadaagay Sadio Mane iyo Aubameyang. Laakiin sheekada dhabta ee xilciyaareedkan Liverpool waxa ay timid tartamada Yurub, maadaama ay dib u soo laabteen si ay u argutaan, iyagoo markii ay tageen finalka Champions League-gana nasiibkooda uga mahad celiyey, sababtoo ah waxay la kulmeen Tottenham, koox caan ku ah nasiib darrada dhinaca koobabka, balse haddana waa khasab in shaqo la qabta si loo guulaysto. Daqiiqadii ugu horreeyey ciyaartana Liverpool waxay heshay rigoore uu gool u bedelay Maxamed Saalax, waxaana kooxda Liverpool ugu dambayn ay ku guulaysatay 2 gool iyo waxba, iyagoo ku guulaystay Champions League-goodii lixaad ee taariikhda. Tani waxay ahayd abaalmarintii ugu weyneyd ee ugu sarraysay ee uu Saalax qaado isagoo Liverpool jooga, waxayna soo gebagabaysay qalbijabkii ka dhashay finalkii sannadkii hore. Markii xilciyaareedkii 2019-20 uu bilowdayna, Saalax iyo Liverpool waxay bartilmaameedsadeen Premier League-ga. Sidoo kale Saalax mar kale ayuu dhaliyey in ka badan 20 gool xilciyaareedkaasi, waxaana markii uu dhammaaday sanadku Liverpool ay ku jirtay kaalinta koowaad ee horyaalka. Saalax dhowr sano ka hor waxa uu ahaa xidig koox Premier League ah iska diiday, waxaana haatan uu yahay mid ku guulaysanaya horyaalka Premier League-ga. Laakiin weli Saalax ma uusan dhammaystirin qorista dhaxalkiisa. Markii uu galay xilciyaareedkiisii afraad ee Liverpool, isaga oo aan muujin wax gaabisa, waxa uu saddexley ama hat-trick dhaliyey kulankii ugu horreeyey horyaalka ay la ciyaareen Leeds. Bishii Oktoobar waxa uu dhaliyey goolkiisii 100aad ee Liverpool dhammaan tartamada oo dhan kulan ay barbaro la galeen Everton. Laakiin intaasi kuma filnayn Saalax, sababtoo ah mar kale ayuu gaaray 20 gool oo tartamadoo dhana xilciyaareedkii afraad oo xiriir ah, balse markaan Liverpool waxay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad, iyada oo ka dambaysay labada kooxood ee magaalada Manchester. Sidoo kale waxaa laga reebay Champions League-ga wareegga sideedamaadka, Real Madrid ayaana ka cirib tirtay. Saalax iyo Liverpoolna weli waa ay ku dhibaatoonayaan kooxdan hortooda. Laakiin taasi kama aysan dhigin dhammaadka sheekada ah, maadaama niyadjabkiisii ugu weynaa uu ku dhowaa. Waxa uu haddana si xooggan u bilaabay xilciyaareedkiisii shanaad, isaga oo mar kale goolo dhalinaya, islamarkaana caawiyo ka noqday kulankii ugu horreeyey oo 3-0 looga badiyey kooxda Norwich. Taasina waxay ka dhigtay ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee abid goolo dhaliya kulanka furitaanka horyaalka shan xil ciyaareed oo isku xigta. Toddobaadyo yar kadibna waxa uu dhaliyey goolkiisii 100aad ee Premier League-ga kulankii guusha ay ka gaareen Leeds. Wuxuu sidoo kale ku gaaray tiradaasi si ka dhaqso badan ciyaaryahan kasta oo Liverpool ah, keliya 151 kulan gudahood, isagoo sidoo kalena galay 10-ka ciyaaryahan ee ugu goolasha badan taariikhda kooxda. Bishii Oktoobar waxay ahayd bil mucjiza ah. Saalax waxa uu laba gool ka dhaliyey kooxda Atletico Madrid tartanka Champions League-ga, taas oo ka dhigtay gooldhalinta ugu sarraysa ee ciyaaryahan Liverpool uu tartankaasi ka sameeyo. Maalmo yar kadibna waxa uu burburiyey Manchester United, isaga oo saddexley taariikhiga ka dhaliyey garoonka Old Trafford, taasoo ka dhigtay ciyaaryahankii Afrikaanka ahaa ee goolasha ugu badan ku dhaliyey taariikhda Premier League-ga. Taas waxaa ka xigtay gool uu keligiis ka keenay kooxda Manchester City, mid abaalmarinta goolka bisha iyo goolka xilciyaareedka labadaba uu ku guulaystay. Bishii Diseembarna mar kale Saalax waxa uu gaaray 20 gool xil ciyaareedkiisa. Intii lagu jiray ololaha kooxdiisa Champions League-ga oo aan guuldarro lahayn, waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Liverpoola tan iyo Ian Rush ee dhaliya 20 gool shan xilli ciyaareed oo isku xigta. Laakiin markii February ay timi, Saalax waxaa looga yeeray koobka qaramada Afrika, isaga oo rajaynayey inuu dalkiisa u keeno koobkaasi. Nasiib darra taasi ma aysan suuroobin, oo waxa uu ahaa kabtanka Masar kulankii finalka ay la yeesheen Senegal, halkaas oo uu kula kulmay saaxiibkiisa Sadio Mane, balse ugu dambayntii waxa uu ku waayey koobkii rigoorayaal murugale. Haddii markii hore ay ahayd geesiga Afrika waa inuu qaadaa koobka Afrika, markan waa ay ka sii daran tahay, oo bil kadib bishii Maarso Masar ayaa mar kale wajahday Senegal kulan isreebka koobka adduunka ah, waxaana mar kale qadarku uu go'aamiyey in rigoorayaal lagu kala baxo. Mar kale Senegal ayaa adkaatay, iyaga oo rigoorayaal ku jebiyey Maxamed Saalax, koobkii adduunkana kaga reebay.
Taasuu micnaheedu yahay in rigoorooyinkii Masar ee Maxamed Saalax labaduba uu khasaariyey 2 bilood gudahood. Xaaladduna waxay u socotay keliya xagga xun. Liverpool mar kale ayay ku guuldaraysatay horyaalka, iyaga oo ku waayey hal dhibic oo keliya. Horyaalkaasna waxaa qaaday Manchester City. Xitaa Champions League-ga finalkoodii waa laga qaaday mar kale, oo Real Madrid ayaa ka qaaday. Si kastaba haatee, inkasta uu Saalax la kulmay afar niyad jab oo waaweyn hal xil ciyaareed gudihiis, haddana iftiin yar ayaa jiray. Waxa uu ku dhammaystay horyaalka Premier League-ga isagoo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya, isaga oo dhaliyey 23 gool, taasoo ahayd kabta dahabka ah ee saddexaad. Intaasna waxaa u dheer, waxa uu ku guulaystay abaalmarinta kubadsameeyaha xilciyaareedka, isaga oo 13 gool ka caawiyey saaxiibadiisa Liverpool. Liverpoolna waxay haatan u dabaaldegtay guula inay ku guulaysatay labada koob ee maxalliga ah, FA Cup iyo Carabao Cup. Saalax hadda waxa uu galay xilciyaareedkiisii lixaad ee Liverpool, isaga oo 5 sano oo isku xigta muujiyey heer ciyaareed caalami ah oo aan hoos u dhicin marna. Tani waxay keentay in lagu abaalmariyo qandaraas cusub oo soconaya ilaa 2025, taasoo ka dhigtay ciyaaryahanka ugu mushaarka badan ee taariikhda kooxda, isagoo helaya 350,000 toddobaadkiiba. Da'diisu waxay gaartay 30 sano, kadibna waxa uu la kulmay xanuun iyo niyadjabyo badan xilciyaareedkii hore. Dad badan ayaa rumaysan in waayihiisa ciyaareed ay sii dhammaanayaan iyo inuusan sidiisii hore u ahaan karin mid leh awood maskaxeed iyo mid jidh ahaaneedba. Laakiin Saalax waxa uu ahaa nin doonaya inuu muujiyo awooddiisa iyo inuu beeniyo kuwa ka shakisan. Isaga oo guuldarrooyinkii ka qaaday dhiirigelin weyn, ma uusan waayin wakhti uu isku muujiyo, waxaana uu islamarkiiba gool dhaliyey, islamarkaana mid kale caawiyo ka noqday kulankii Community Shield-ka ee ay 3-1 ku garaaceen kooxda Manchester City. Sidoo kale waxa uu si xoogan ku bilowday xilciyaareedkiisii lixaad ee Premier League-ga, isagoo mar kale sameeyey gool iyo caawin kulankii barbaraha 2-2 ay la galeen Fulham, taasoo jebisay rikoorkii hore, isaga oo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee abid ee gool dhaliya maalinta furitaanka horyaalka lix xilli ciyaareed oo isku xigta. Bishii Oktoobarna, marka laga reebo inuu kaalinta shanaad ka galay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, Saalax waxa uu kursiga kaydka ka soo galay kulankii Rangers ee Champions League-ga, halkaasi uu dhaliyey saddexley taariikhiya 6 daqiiqa gudahood. Kulanka 7-1 ayay ku badiyeen, kaasoo jebisay rikoorkii Champions League-ga ee saddexleyda ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin markale Liverpool safarkooda Champions League waxa uu ku dhammaaday wareegga 16-ka, iyaga oo dabcan ay reebtay kooxda Real Madrid. Saalax waxa uu burburiyey kooxda Manchester United kulan 7-0 ay ku xasuuqeen, isaga oo dhaliyey laba gool islamarkaana bixiyey laba caawin, taasoo ka dhigtay gooldhaliyaha ugu sarreeya ee taariikhda Liverpool Premier League-ga, isaga oo gaaray 129 gool. Waxa uu kaga sare maray Robbie Fowler sida la filayeyna. Waxa uu sidoo kale noqday ciyaaryahanka Masaariga ah ee ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta, isaga oo gaaray 303 gool xirfadiisa oo dhan, taasi oo uu kaga gudbay Hossam Xasan. Si kastaba haatee, tani waxay ahayd xilciyaareed kale oo niyadjab u ah Liverpool, sababtoo ah ma ahayn oo keliya in laga reebay Champions League-ga xilli hore, balse xitaa ma aysan u soo bixin tartanka Champions League xilciyaareedka xiga, maadaama ay ku dhammaysteen kaalinta shanaad ee horyaalka Premier League-ga. Hadda magaalada Liverpool oo dhan waxay wajahaysaa naxdin weyn, maadaama uu Klopp ku dhawaaqay in xilciyaareedkii 2023/24 uu noqon doono kiisii ugu dambeeyey ee uu kooxda hogaamiyo. Waxaa xitaa jirtay cabsi kale, sababtoo ah Saalax waxa uu helay dalab weyn oo 2 sano ah oo uu ku helayo 155 milyan, kaas oo kaga yimid kooxda Al Itixaad ee horyaalka Sacuudiga. Laakiin wakiilka Saalax si cad ayuu u sheegay in Saalax uu si buuxda u sii joogi doono Liverpool, inkastoo kooxaha Sacuudigu ay mar kale dalab kale soo gudbiyeen. Haddana waxay taasi muujisay jacaylka ka dhexeeya labadooda, kooxda iyo ciyaaryahanka. Liverpool waxay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League-ga xilciyaareedkaasi. Klopp ayaa macsalaameeyey kooxda, isaga oo ka tegey iyadoo Maxamed Saalax uu yahay ciyaaryahankii Klopp uu isticmaalay wakhtiga ugu badan. Kloppna waxa uu dhisay koox awood badan oo ka talinaysa horyaalka Premier League-ga. Waxaa adduunka kubadda cagta uu shaki ka qabay haddii tababaraha cusub Arne Slot uu awoodi doono inuu sii wado heerkaasi. Laakiin yaabkii ugu weynaa waxa uu yimid sababtoo ah tababarihii cusbaa ma ahayn keliya inuu ilaaliyo heerkii Klopp, balse waxa uu kor u qaaday kooxda, iyadoo Maxamed Saalaxna uu mar kale muujiyey inuu yahay ciyaaryahan weyn. Saalax waxa uu xilli horeba gaaray in ka badan 10 gool iyo in ka badan 10 gool caawin intii aan la gaarin wakhtiga Krismaska. Waxaana kooxda Liverpool xilciyaareedkii koowaad ee tababare Arne Slot ay ku guulaysatay horyaalka Premier League-ga, waana horyaalkii labaad ee ay ku guulaysato kooxdaani intii uu joogay Maxamed Saalax. Saalax waxa uu ku dhammaystay xilciyaareedka isaga oo dhaliyey 29 gool, caawiyana 18 gool. Waa caawiyaha ugu sarreeya iyo dhaliyaha ugu sarreeya. Kooxdiisana waxa uu kula dabaaldegay horyaalka Premier League-ga oo ah kiisii labaad. Ugu dambaynna sheekada waxaan ku gabagabeynaynaa, ciyaaryahankan waa mid ka mida kuwii ugu weynaa ee soo maray taariikhda horyaalka Premier League-ga, waxaana weligii lagu xasuusan doonaa isaga oo garabka ordaya, kuwo badan u soo goynaya, dadkuna ay ugu yeerayaan boqorka Masaarida.